Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weheliyaan wasiirada gaashaandhigga, amniga gudaha, warfaafinta iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maantay booqasho shaqo ku tegay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxayna ugu horeyn ka qayb galeen raashin qaybin gargaar ah oo ay dowladda Imaaraadku qaybinaysay dad ku soo barakacay Daynile, kuwaasoo ay abaaruhu ka soo barakiciyeen deegaanadoodii. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo ka hadlay goobta raashinka lagu qaybinayay dadka soo barakacay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay inay soo dhoweeyaan islamarkaana ay caawiso dadka Soomaalida ee kusoo barakacaya magaalada Muqdisho.
Marka insha Allahu tacala annaga ka gobol Banaadir ahaan waxaa naga go'an, haddii ay tahay guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Banaadir iyo qaybta nooga mid ah heer aan qaranba, waxaa naga go'an insha Allah dadka ku dhibaataysan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho inaan insha Allah meel kasta ku gaarno, iyo kuwa noo yimidna waxaan qiyaasanaa culays badan inuu soo saarmay inaan ayagana ka qayb qaadano oo gargaarka, sababtoo ah wax alla wixii aan sameyno Ilahay idinkii siday Muqdisho ugu horumar u gaari jirta ayay ku gaaraysaa khayr kasta ay samaysaba. Qorshaha maamulka cusub ee gobolka Banaadir ka mid ah in runtii la helo ugu yaraan aan adeega caafimaad in laga helo degmooyinka si kastaba ay ku suurtagali karta, haddii ay noqon lahayd mid fadhiya ama haddii ay noqon lahayd mid wareega, waxaan ka wadaa mobile, mid ah meelaha tegaya. Marka ayadana taa way naga go'an tahay, insha Allah waan ku dadaalanaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey gargaarka ay uga qayb qaadanayso gurmadka abaaraha, isagoo tilmaamay in baahida iyo dhibaatada looga bixi karo inay isku tashadaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaan nimid degmada Dayniile oo hay-adda United Arab Emirates Red Crescent Society ay mucaawinad ugu qaybinayso dad barakacayaala iyo dad dhibaataysan oo dhibaatadaasoo ay ka timid abaaraha ba'an ee dalka ka jira, kuwaasoo meelaha qaarkood ku aafeeyey dad badan oo Soomaaliyeed. In dad badan oo ka mida dowladda iyo xukuumadda iyo madaxda qaranka ay joogaan degmada Dayniile maanta oo Jimco ah oon ka qayb qaadanay inaan isugu nimaadno halkan si dad wax loogu qaybiyo oo wax lagu diirsado. Waxaan mar labaad dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa meel walba ay joogaan, sidii aan sheegay marar hore, in ay isku dayaan wax walba ay awoodaan inay dadkooda kusoo taageeraan. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed in meel walba hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo walaalkaa Soomaali ah ama walaashaa ay ku dhibaataysan tahay. Damiirkeenna waa inaan la tashanaa, waa inaan isku dayannaa inaan dadka Soomaaliyeed usoo gurmanaa. Intii aan idinla hadlay oo aan ra-iisul wasaaraha noqday kadib, waxaa la aruuriyey in ka badan 3 milyan oo dollar. Lacagtaas waxaa loo isticmaalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, iyadoo ay mas-uuliyaddooda leeyihiin culummada Soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu kalsoon yahay oo aamin ah. Dadka Soomaaliyeed oo dhan way isku yimaadeen. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, mucaawanad dibadda laga keeno cid caawin mayso. Caawinaadda ugu wanaagsan oo annagu aan xor u nahay, ummadda Soomaaliyeedna weligood aanay ilaabayn, waa mid ay ummadda Soomaaliyeed isu gurmadaan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa degmada Daynile ku shir guddoomiyey shirka guddiga amniga ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay dardargelinta ammaanka caasimadda iyo hirgelinta qorshaha lagu sugayo ammaanka magaalada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey shirka amniga waxyaabihii ugu muhiimsan ee looga hadlay.
Ujeeddada shirkanna waxay ahayd in la dardargeliyo howlaha amniga oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo tan iyo markii ku dhawaaqay xaalad dagaal in dalka uu ku jiro, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba waxay muddaba dardar gelinayeen sidii loo xoojin lahaa amniga iyo nabadeynta, sidii shacabka Soomaaliyeed loogu abuuri lahaa fursad iyo jawi nabdoon oo xasilan. Arrimaha ajendooyinka maanta lagala hadlayna waxaa ka mid ahaa qorshihii amniga ee caasimadda iyo sidii loo dardargelin lahaa dhaqangelinta qorshahaas isaga ah, iyadoo la kaashanayo shacabka. Sababta Daynile loogu yimidna maanta waxay ahayd oo shirkii ka dhici jiray awal xafiiska ra-iisul wasaaraha in loo dhowaado bulshada, in shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan loogu tago, tanoo ah dhaqan dowladda cusub ee bilowday, bacdamaa dowladdan ay tahay dowladdii shacabka ka haysatay kalsoonida buuxda oo 8-dii Febraayo isbeddelkii dalkan ka dhacay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba waxaa ka go'an in bulshada loo dhowaado, meel walbay joogaana loogu tago.
Taabid Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa xusay in maamulka gobolka Banaadir ay sharaf weyn u tahay In degmada Daynile ay martigeliso shirka amniga, kaasi oo lagu qaban jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Waxaa maanta sharaf ii ah degmada Daynile in aan ku soo dhoweeyo oo aan ku martigeliyo aniga iyo guddoomiyaha degmada Daynile iyo dhammaan dadka reer Daynile, madaxda dowladda oo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo dhammaan wasiirada, sida wasiirka warfaafinta oo ila taagan iyo wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada iyo dhammaan intii maanta ka soo qayb gashay oo shir muhiima halkan lagu qabtay.
Basre Bashiir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada caasimadda ee Muqdisho.